Haaruun Rashiid wuxuu ahaa dowlatulcabaasiya xilligeedii buu ahaa. Waxaan u banaa waa qarnigii labaad madaxiisii. Waxa u yimid nin dhakhtar oo Romaan ah, nin dhakhtar oo caddaana u yimid. Markaasuu la kaftamo, wuxuu yidhi: ayuha almalik, boqorow buu ku yidhi, hee, qur'aankiina waan eego, cilma aladyaan unbuu ka warramaaye, cilma alabdaan kama warrama buu yidhi. Cilma alabdaan waa dhakhtarnimada. Qur'aanku wuxuu ka warramaa buu yidhi markaan dhegaystay aladyaan bas, aakhirada, jannada, shareecadda, axkaamta, salaada, zakada, xajka, waxa unbuu ka warramaa buu yidhi qur'aankiinu, laakiin dhakhtarnimada kama warrama buu yidhi qur'aankiinu. Haaruun Rashiid ayaa yidhi, Allah u naxariistee, aayad barhkeed ayaa Ilaahay cilmiga dhakhtarnimadoo dhan buu kaga warramay buuhi. Aayad barhkeed, iska daa aayad dhammaystirane, oo aayadee: kuluu washrabuu walaa tusrifuu ina Allaha laa yuxibu almusrifiin, inahu laa yuxibu almusrifiin. Kuluu, cuna baa Ilahay yidhi cuntada, washrabuu, cabba, walaa tusrifuu, laakiin ha ku israafina baa Ilahay yidhi. Aayaddii baa loo sharxo, loo macneeyey. Ninkii dhakhtarka ahaa wuxuu yidhi: wallaahi waa run buu yidhi, qur'aanku haddaa waxba kama tegin buu yidhi, waxbaba qur'aanku ma reebinba. Waxaan annagu aan dhakhtarnimada aan ku gaadhnay buu yidhi oqoon oo xaqiiqadii aan soo taabannay, xanuunnada bini aadanka qabta oo dhan waxay ka bilaabmaan waa caloosha ka bilaabmaan. Maa mala'a ibnu aadama baa nebigu wicaa'an ashara min badnihi baa nebigu, ina aadan ma buuxin weel ka shar badan calooshiisa. Haddii uu kama maarmaysaan cuntee buu nebigu yidhi, oo kollay cunto iyo acab kama maarmaysaane, in yaroo dhabarkaad ku tiirisaan cuna buu nebigu yidhiyo, calooshiina saddex u qaybiya, qaybna biyaha ugu talagala, qaybna cunnada ugu talagala, qaybna nafaska ugu talagala iyo hawada. Nin caraba ayaa la sheegay oo maaragtaane diinta islaamka aad aan u oqoonin, oo carabtaa iska cilmaaniyiintaaya, laakiin muslima. Dhakhtar buu u tegey waddanka Jarmani. Xanuunadiisii markii la baadhay ee jakin lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inuu xanuunkiisan dhanba uu ka bilaamayo caloosha. Markaa ninkii dhakhtarka ahaabaa ku yidhi: carabiyadda maa taqaanaa? Luqa carabiya? Haa, waan aqaanaa. Akhrisa buu ka yidhi. Maaragtaanay waa ninka brofesorka ee Jarmalka. Jarmalkuna waa waddankee? Waa waddanka adduunka dhakhtarnimada ugu horumarsan baa la yidhi. Brofesor dhan ayaa kula eeg buu yidhi, halka akhriso luqa carabiya haddaad taqaano. Markaasuu waxay ku qoran ile qaala nebiyu odhan maayaane, qaala doctor Muxamed bay yidhahdeen. Markaa tabiibu Muxamed wuxuu yidhi: ina aadan ma buuxin weel ka shar badan calooshiisa. Xadiiska haddaan akhriyeyna buu akhriyey. Markaabuu ninkii u sawirtay. Markuu masaajiddii yimiday ayuu dadkii weydiiyey, ku yidhi: war dhakhtarkan carabta ka dhashay ee dhakhtarrada adduunyada ugu qiimo badan ee ugu qaalisan ee ugu oqoon badan xafiisyadooda ereyadiisa ay ku qorteen een annakoo caraba aan garan laanahay waa kuma? Markaasaa lagu yidhi: bal ereyadaad soo qorateen na tus. Xadiiskii nebiguu akhriyey. Markaasaa lagu yidhi: yaa jaahil murakab, ma nebigaagii Muxamed ahaa calayhi salaatu wassalaam ayaad garan weyday baa lagu yidhi qowlkiisa. Wallaahi dhakhtarradu maanta adduunka dhakhtarradu way bateen, hosbitaalladuna way bateen, daawaduna way badatay. Bukaanku muu yaraanaya mise uu biiraya? Bal ii sheega.
شو زيادة؟
Uu sii ziyaadaya. 50 sano ka hor, 80 sano ka hor, waxaa laga yaabaa magaalada Baydhabo in la maqli jiray oday hebel hebel la yidhaha baa xanuunsan, ha loo duceeyo. Maantana aqal walba waxaa laga yaabaa hadday 7 qof ku nooshahay, 5 baa bugtoo xanuunsan. Markaasaa dhakhtarradii khaatiyaan bilaahi bay noqdeen. Dawadiina qish bay noqotay, qish. Laba qolo qishkay ka shaqeeyaan. Waa ganacsatada raashinka keenta, raashinkay keenayaanna waa raashin kimikaala waxay noo keenaan. Qolada dawada keenaysana dawo sax maba keenaanba.
إلا من رحمه الله.
Ilaa man raxima rabbi. Daadna dhakhtarradii way daaleen. Markaasay dadka kula taliyaan laba shay. Waxay nin cuntadana iska yaree, socodkana badsada. Magaalooyinka caasimadaha adduunka waxaad arkaysaa ganacsatadii iyo tujaartii iyo madaxdii wadayaacaysa iyo dumarkoogii. Reemiiga ka warrama, reemiiga orod muu u baahan yahay? War muu u baahan yahay? Iyo caafimaad badan, ma reer magaalka caafimaad badan mise reer baadiyaha? Reer baadiyu maxay ku caafimaad bateen? Waa labadaas sifay leeyihiin, cunto yar iyo socod badan bay leeyihin, shaqo badan bay leeyihiin. Waxaa la ogaaday nolosha dabiiciga in loo noqdo mooyaane, noloshan adduunyadaan leenahay waa horumar oo gaadhigaagiibaa isfuraya, oo aqalkaagiibaa isfuraya, oo sariirtaadiibaa islaalaabaysa, oo diyaaradii baad caalamka meel walba ku geynaysa, oo adduunka maqal iyo muuqaal baad kula xidhiidhaysa, Oo Zoom baa shirarka lagu galaayo, waa la horumaray laleeyahay. Horumarkay gaadheen may korona iskaga celiyaana? Corona Ilaahay ku sallido, dhaqaalooga Ilaahay dhulka ku geliye, oo fasaadkii la wareegayna la yidhi edeb sameeyo, aqalada fadhiiste. Zinadii iyo fisqigii ay la wareegayeen tuuristigu aqaladooda Ilaahay fadhiisiiyey. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Markaasay naga dhaadhiciyeen waa abiici, xanuunkan waa xanuun abiiciya oo cimiladiibaa xumaatayoo maaragtaane kimikaalkii adduunyada ayaa qabsadayoo deedna xanuunno xun baa dhalanaya. Abiici maaha, wax abiiciya ma jiraan, wax walba waa aayad Ilaahay weeyaan. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Lidaalika walaalayaal, rujuuc ila alislaam. Maanta zamankan aan joognana xal kale ma jiro ilaa diinta loo soo noqdo mooyaane. Gaaladii dadku ay daba socdeen ayaa derbi madaxa ku dhifatay. Gaaladii baa kule Ilaahay noo barya. Waakii dhawada korona adduunka ka kala qaylisiiyey. Nin Talyaaniga waxaa la sheegay inuu yidhi awooddii dhulka way dhammaatay, awooddii samada u bahadhay buu yidhi. Waa gaalkii baa sidaa ku leh. Muslimkeena wuxuu ku leeyahay masaajidda xidha, salaadana kala dheeraada, qur-aankana ha taabanina. Laa ilaaha ila Allah. Waalkaafir yaquul Ilaahay noo barya. Gaalkii baa kule Ilaahay noo barya, muslimkiina wuxuu ku leeyahay Ilaahay ka fogaada. Xaggeen u soconnaa markaas? Fafiruu ila Allah. Ikhwaanii, waxaan leeyahay aniguna nafteyda ku leehay, Ilaahay xaggiisa loo yaaco, meel kale ma jirta maanta. Diinteenna han baranno, diinteenna han qabsanno, diinteenna han ku dhaqanno. Ikhlaas, dad mukhlisiina ha noqono. Mukhlis, mukhlis waa maxay? War ummadda haddaad wax tar, Ilaahay dartii wax u tar. Haddaad maalqabeen tahay, dhaqaalahaaga ummadda wax ugu tar. Haddaad caalim tahay, cilmiga ummadda wax ugu tar. Haddaad mas-uul tahay, mas-uuliyadda lagu saaray maaha xilliga aqal aad dhisanaysee, waa xilliga ummadda aad u adeegaysay. Lidaalika Abi Bakr Sidiiq radia allahu canhu markii khilaafada loo dhiibay ee ansaar iyo muhaajiriin u mideeyey, 3 maalmoodbu mambarka intuu ku noqdo ayuu lahaa ammaanadiinnii waa nii soo celiye, nin kale u dhiibta. Markaa bay saxaabadu lahaayeen may, adaa noogu khayr badan, adaa noogu khayr badan, cid kaa mutaysatay imaaradda ma jirta bay ku yidhahdeen. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nool oo naftu ay ku jirtaa nebiga lagu yidhi salaadii baa taagan. Markaa buu nebigu yidhi Abuubakar u sheega dadka salaadda ha ka bixiye. Markaa bay saxaabadu leeyihiin Abuubakarow, maadaama camal aakhiradeediina anfacaya adigu aad imaam nooga noqotay, Nebi Maxamed oo nool aad imaam nooga noqotayna, adduunyadeedana maanta adigoon baa noo hagaajin karaa. Wallaahi sida hadday ummadda muslimaddu guul ay doonayso, ninba ninka uu ka alla kacabsi badan yahay baa talada u dhiiban lahayn. Ninba ninka uu ka salaad fiican yahay, ninba ninka uu ka dikri badan yahay, ninba ninka uu Ilaahay uga dhow yahay ayaa la odhan lahaa kaabaa ina badbaadinaya, talada inoogu dhiiba. Zamankana waa wadaadada kala dheeraada. Wadaadada hee, wadaadadu maskiidka fadhiya, inaku maskiid way fadhiyaan masaajidda wadaadadu, laakiin adu xaggee u socotaa? Gaaladiina kaa hor timideed, nidaamkii gaaladuna adduunka shaqayn waa, xaggee u socotaa markaa? Rujuuc ila Allah, Ilaahay xaggiisa aan u soo noqonno oo diinteenna han ka shaqayno oo dadkeenna han dhisno. Ummadda in la dhisaa loo baahan yahay. Mid baa lahaa waddooyinkaa googo'an. Waddooyinku hadday iska googo'an yihiin macna ma leh. Hadday dadku inoo hagaagaan oo dhallinyaradeennu wiilal iyo gabdhaba Ilaahay xaggiisa u noqdaan, oo dhallinyaradu masaajidda inoo camiraan, oo gabdhuhuna muxajabaad asturan ay noo noqdaan, oo ganacsatadeennuna ay dhaqaalahooga masaajidda ku dhisaan, madaarista iyo macallimiinta ku nafaqeeyaan, yaa Ilaahay dartii ay dhaqaalahooga u bixiyaan, oo sakadana ducafada iyo fuqarada ay siiyaan, horumarku waa taas, taasaan ku dhismaynaayo ogow. Haddii waddanku xataa sidaa iska ahaado, laakiin dadku ay Ilaahay u soo noqdaan oo Ilaahay ka baqaan, wallaahi waan liibanay, ogaada. Laakiin haddii waddanka la dhiso, huteello waaweyn laga dhiso, waddooyinka la wada dhiso, dhakhtarro casriya la keeno, eraborro laynoo sameeyo, waddanka dekado laga wada sameeyo, oo dadku wada mooryaan noqdaan, ka warrama, bal ka warrama, maaman horumarnay? May may. War ummadda ha lagu dadaalo. Dacwadda waa maxay markaa? Dacwad, addacwa ila Allah. Dadka xagga Ilaaha aan ugu yeedhno, dadka diinta ha ku baraarujinno, dadka diinta han barno. Waxay ka dhigan tahay dadka han dhisno. Dadka in la dhiso ayaa awlaayay mise dhulka in la dhiso? Bal iiga jawaaba. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa curidat calaya badxaa'a Makkata, badxaa'a Maka la ii bandhigay buu nebigu yidhi, dahab in layga dhigo. Markaasaa yidhi yaa Rabbi ma doona, iga daa. Adduunyadu waa 2 maalmood, maalinna waan gaajoon, Maalintaan gaajoodana waan ku weydiisan, maalintaan dhargana waan kugu mahadin. U diiday nebigu adduunyada calayhi salaatu wasalaam. Nebigu inuu dadka hagaajiyo, dadku uu hagaajiyey ilaa qiyaamaha waxay yihiin example lagu dayday yihiin. Iska daa muslimkiiye, wallaahi gaaladiibaa markay siiradii Cumar bnu Khadaab akhristeen waxay yidhahdeen ninkaasi hadduu mar labaad adduunka iman lahaa mashkiladda caalamka taalla isagoon baa xallin lahaa bay yidhahdeen gaaladu. Waa Cumar Faaruuq radia allahu canhu. Walaal, dadkeennaan dhisaynaa, diin baan ku dhisaynaa, dacwaddaan ku dhisaynaa, iimaankoogaan dhisaynaa, aqoontooda diineed baan kor u soo qaadaynaa. Intay doonay hay naga qaadato, 50 sano ha kaa qaadato, 100 sano ha kaa qaadato, laakiin jiil inaga wanaagsan waa inaan ka tagnaa inaku. Mithaal, inteena halkan fadhida aabbayaasheen Allah u naxariista intay dhimatay, amiin dhahda, xagga dadnimada may naga wanaagsan mise innagaa ka wanaagsan? Sidee kaaga wanaagsanayn? Bal sheeg. Been may sheegi jirin, ballan hadday qaadaan kama bixi jirin, qabyaaladii casabiyad may oqoon, dhiig muslima xaqdarro kumay daadin jirin. Dad waxay haayeen marti hadday u timaadana halkaa ku qaada bay haayeen, culammadooda iyo akaabirtoodana way jeclaayeen. Dadnimada haddii la eego, waxaa la eegaa dhismaha iyo aalaadkan ha eegine, xagga qiyamka bini'aadantinimada eeg. Jiilba jiilkii ka horreeyey baa ka khayr badan, ogow. Haddaba innakii haddaan maanta aan arkayno in mujtamacii dhallinyaradii u badnayd ay sii xumaanayaan, ay sii liitaan, oo aabbo walba ubadkiisii u arkayo oo khatar ku sii socda, jiilka soo socda 50 sano kadib say noqon doonaan markaas? Marka maan daawannaa bay kula tahay mise waan dadaalnaa? Ii sheega. Yaala waan dadaalaynaa, soo ma dadaalayno? Marka dadaalka dacwaddu waxay ka dhigan tahay war dadka han islaaxino. Waqtiga inagu dheeraan, waqtiga inagu dheeraan, waa inaguna waa iska hadal badan ee raalli ahaada. Qolada tabliiqa, tabliiq waxaa la yidhaha waa iska hadlaan, moogtahay. Badeecadda keliyeen wadnaa in ummadda u sheegnaa waa hadal. Hadalkaana markaan sheegayno, wallaahi dadku hana gartaan oo hana bartaan oo sheekh sheekh hana yidhahdaan, sheekhina ma nihin, ugama jeedno. Waxay naga tahay Ilaahay dartii uun in annaguna Ilaahay ugu dhowaano, dadkuna ay fahmaan war dadka inaan dhisnaan maanta uga baahi badannahay wax walba. Allah inagu anfaco, wasala allahu calaa sayidina Muxamed.
Jazaa Allahu khayran sheekhana Sheekh Xuseen Cali, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaan jay aakhir Allahan ka kab, miisaan jay aakhir Allahan ka kab, umuurtiisa adduunya aakhir Allaha sakhir, walbadanoo baraka le Allaha sii, walba saantiisu haqaada jar Allaha ku sii, cumri jey Allaha barakaay, owlaadis Allaha barakaay, ehel jey Allaha barakaay. Waybwaa adduunye waybwaa Ilaahay martabad ka siiyay, aakharana insha Allahu tacaala jannatulfirdows un oo kala jarna Allah najiyey unu dhon insha Allahu tacaala. Walaalkana Sheekh Xuseen Saciid yahnin gabagabaaya waqtiga dhammaadi. Waybwaa sheekada si lahanwada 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 waybwaa 44 bilood ay baxay hadareerto bilaayeer. Marka Sheekh Xuseen insha Allahu ka wareejiyaan.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu ala rasuuli llah sal ly salam. Sheekh bayaan shee dhegaysani unu muddo hore arlaada roogi jirnay, afmaamaaga hadda hilmaami, laakiin walyo kasa insha Allahu tacaala. Sheekha wuu inoo dhameeyey hadalka, waana maqlaysin gebagabadii. Waxaa la yidhi wakhtiga aan haysana qiimaha leh Ilaahay diintiisa aan ugu khidmadayno, si Ilaah jalla wacalaa nolosha aan ugu raaligelino. Nin walibana khayrka waa u muuqdaa, waana uu jecel yahay, laakiin nafta ayaa dhaqaaqi yara diidan. Sidaa la sheegayna waa dhab oo oday baa laga hayaa, wuxuu yidhi oday baa wuxuu yidhi bayaanka culimmada waan jeclahay, laakiin waxaan yara diidnaa buuri yaa diyaar markay ku daraan in la dhegaysto way jecel yihiin. Sheekh jazaahullah khayr, dacwadda ama maqsuudkeeda meediyah ma aha, kaalay naga duuba ma aha, ijtimaacyaan la duubin, maraakiistaan la duubin. Dadkii baa waxaan aaladaana wax furantay bay noqotay oo aan la celin karin oo fakatay, dabadeedna meel walba saasa ayaa keentay. Laakiin maqsadka camalka waxa weeyaan liislaaxi anfusina, inaan dadaalka iyo juhdiga si nafteena u islaaxda inaan qaadano. Dadku markay dhaqaaqaan, nin dhallinyar arkaysaa 3 casho ayuu odhanaya waan baxaya sheekh hal i qoro. Timihiisa xagga sare waa dhowr, dhinacyadana waa xiiran yihiin, aad buu u rafaadsan yahay. Laakiin maalinta koowaad masaajidka markuu soo galo, cimaamad buu madaxa saa ugu duuduubay, in la arka ayuu nacayaa. Maalinta koowaad xalqadda uu fadhiistay, maalintii labaad uu markii la gaaray ayuu yidhi sheekh Ma fadhihi kara masaajidkay, hal arrin igu caawiya. Maxaa rabtaa? In la igeeyo timajare ra'iisle, in la igeeyo timaha la iga soo xiyaraan rabaa. Maxaa dhacay? Waxaan shaydaankana jeclaysiiyey. Saan kubadaha u daawanaynay ayaan kooxihii kubadaha ayaa qalbiga naga qaatay. Qofka insaanka waxbuu arkayaa, dabadeedna wixii buu jeclaanayaa, jecel kadibna kudayasha imaanayso. Qofka qofkaanuu jeclayn marnaba kuma daydo. Marka maxaa keenay qofka nolosha inuu ka dhaco, inuu khamiiskiisa jiido, in surwaalkiisa uu jiido, in timaha dhafoorada uu ka xiiro, inuu raamo yeesho, marka uu yidhaahdo Ronaldinho iyo Mazingo iyo fulan iyo Roberto Baggio waxaasaan ku dayana Arsenal, Manchester inuu yidhahdo? Maxaa keenayo? Almaxabbaa ka keentay. Sidee ummaddaa loo taqyiirin karaa maadaama maanta tiifiyada ummadda laga maamulay? Sidee ummadda innaga aan u bedeli karnaa? Way juhdiga camalkan. Khuruujkana waa taqyiirulxayaa, nolosha markii la dhaqaaqo oo bay-adda masjidka la galo ayaa Ilaah ummadda nolosha uu u bedelaya subxaana. Marka aan gaabinaba baadilka guryaheena inoo weydaartay. Markay dacwaddu taagnayd, waqul jaaa alxaq wazahaqa albaatil, dacwaddaa socoto guryihii baadilkay gashay. Deetana marka ahlulbaatil, dadka baadilka hogaaminayey, ayay ubadkoodii la soo baxday. Guriga Abaajahal baadilka laga hogaaminayey, laakiin Cikramaa lagala soo baxay. Guriga Waliid bin Muqiira baadilka laga hogaaminayey, laakiin Waliid bin Waliid iyo Khaalid bin Waliid bay dacwadii kala soo baxday. Maanta markii aan seexannay ayaa baadilka guryaheena inoo weydaartay. Inanka dhafoorada xiiran waxaa laga yaabaa inuu ina shiiq yahay, marka aabbihii caalami ah, laakiin gidaarada dhafoorada u xiiran. Waxa aan u dhaqaaqna loo leeyay ummadda loo dhaqaajinayaa waxa weeyaan in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Isbeddel in ummadda ku dhaco, markaasaa nolosha Ilaahay noo bedelayaa. Falidaalika insha Allah caawa waad badantihiin, tashkiil in qof qof loo qoro inaynan ka gaarin baa laga yaabaa, laakiin caawa duuduubka inaad ku qaadataan. Nin walbuu jecel isbeddel inuu dhaco oo Ilaahay ummadda hagaajiyo oo gaalnimada laga soo baxo oo baadilka ummaddu ka dhaqaaqaan oo xaqa xaggiisa loo iisho oo inamada inoo hagaagaan oo habluhu inoo hagaagaan oo nolosha Ilaahay inoo hagaajiyo. Taqwadaasaa lagu gaarayaa. Midhkaa waa jecelnahay, qalbigeena inooga jirtaa, socaynkaa ma aha. Laakiin haddaynan u dhaqaaqin ka warrama. Don abuuri dogunsari daa'insheemeedow. Haddii aadan adiga u diyaar garoobin oo maxaad markaa iyadaa Ilaahay jalla wacalaa dadaal iyo juhdi inoo diree arrintaa caawa niyeysta. Booqashadaana insha Allah mid mubaaragay noqonaysaa inaad baxdaan khuruujkana niyeysta. Xaafadaheennana caawa aan ka bilowno dadaalka iyo juhdiga oo guryaheenna aan laga helo in xalqadda tacliimta laga qabto oo qur-aanka guriga lagu akhriyo oo guriga salaada la isfaro. Noloshaa Ilaahay noo barakaynaya. Caawa ninka halkan joogo oo walaalkii ama wiilkiisa uu dhafoorada xiiran yahay, bal si xigmad la halkaa ka bilow. Haddaa adigoo fadhido, rag badan baa laga yaabaa in madaxa wax ku soo xirxirteene inaan insha Allahu tacaala isbeddel samayno oo xubbiga rasuulka aan muujisano sal alay slam iyo xubudiin ina laga arko insha Allah. Magaaladana waa manbac ilcilmi, waa meel khayr iyo wanaag lagu yaqaano oo macallimiinta qur'aanka Soomaaliya haddii dib loo fiiriyo, macallinkaaga wuxuu noqonayaa Raxanweyn ama macallinkiisa ah. Anigu macallinkaygay baray qur-aanka, macallinkiisa reer Baydhabo u ahaa. Nin walba sheekh wuxuu yidhi alif maxmale macallinka ii bilaabay reer Baydhabo waa shariifkii. Dadka marka siira ahaan haddii la fiiriyo, wax weyn baa Ilaahay idin dhexashiiyey inaan waxaa qaadno ummadda aan insha Allahu tacaala aan la gaadhna khayrkii wanaagga aqbalna. Caawa aad guddoontaan insha Allah inaad mar un dhaqaaqi doontaan insha Allahu tacaala. Saama niyeysanaa insha Allah. Allah ina waafajiyo. Ducadana culimmadaa ducayn doonta insha Allah.
Insha Allahu tacaala sheekha lama sac iyo bar 10 daqiiqi dhiman bahadoogna way codsadaane hooba la dhammaaye intii culummadu ku bahaasa ay la dhagaaqnay raallahaada is ixtiraamnoy si isan wanaaggii ixtiraamka an muujideen. Ilaahay subxaana wa tacaala sin ixtiraama maylana kulumeedun wanaagga kheerka in diinta un an khidmayna, diinta garabsiina, an shaqayna. Ki xoolo qaba xoolo jey sadaqa ka bii, ki xoog qaba xoogjey sadaqaaya, kii oo maylaraaya caqli qaba caqlijey sadaqaaya. Kheerka iniskaalmaysana, Ilaahay dartiis an dhaqaaqna. Una dhon diyaar mihini awka diyaarayna mise maylaraaya culummo kale iyo inisweelow kale ma fadaana mise iskaalmaysadaan? Diyaar maha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Sheekha insha Allahu tacaala dhowr kelima ducaa'e maadaama waqtiga dhammaaday insha Allah.
Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وعاف مبتلانا، ارزقنا الأمن والإيمان والسلامة والإسلام، آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا، ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله.